Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, asxaabta aan jecelnahayow, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada idaacadda Codka Caasimadda oo toddobaadkiiba mar aad ka maqashaan haadahan oo kale. Aalaba barnaamijka waxbarashada waxaan ku booqanaa oo aan kusoo qaadanaa iskuullada iyo jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho iyo daafaheeda. Toddobaadkan, dhegeystayaal, waxaan barnaamijka ku qaabadhigaynaa oo aan ku eegeynaa daahfurka imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare iyo soo gabagabeyntiisa ayaa guud ahaan kusoo qaadan doonaa barnaamijka waxbarashada inta uu hawada ka baxayo. Sidoo kale waxaa maqli doontaan oo aan ka marnayn qaar ka mid ah ardayda uu usoo idlaaday imtixaanka shahaadiga ah oo farxad weyn ay ka muuqatay wejiyadooda markii uu imtixaanka usoo idlaanayay. Mar kale iyo mar kale, saaxiibayaal dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada idaacadda Codka Caasimadda ee maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar. Waa hagaag, dhegeystayaal saaxiibayaal, qeybihii hore ee barnaamijka waxbarashada idaacadda Codka Caasimadda ee maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar ayaa maqlaysaan. Haddaan si toosa u gudagalo barnaamijka, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa daahfuray imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare oo si rasmi ah uga bilowday toddobaadkan aan ku guda jirno magaalada caasimadda ee Muqdisho Iyo guud ahaan dalka intaba. Imtixaanka oo ay u fadhiisteen arday tiradoodu ay gaaraysay 35,000 oo arday ayuu ra-iisul wasaaruhu ka daafuray Muqdisho maalintii Sabtida ahayd ee toddobaadkan horaantiisii. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalk Soomaaliya oo daafurka imtixaankaas ka hadlayey ayaa waxa uu yidhi:
Mudan ra-iisul wasaare, maanta farxad weyn noo ah inaan imtixaankii fasalka afraad oo ay ka qayb gelayaan 35,000 oo arday oo afar maamul goboleed iyo gobolka Banaadir ah noo daafurto, iyadoo sida warbixinta lagu bixiyey magaalada Muqdisho ardada ugu badan ay ku gelayso ilaa 25,000 oo arday ah. Waxaana aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa howlwadeennada wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, howlwadeennada wasaaradaha maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka, waalidiintii ilmaha kusoo tacbay oo usoo diyaariyey inay maanta imtixaanka fadhiistaan, ardayda soo diyaar garowday, ciidamada booliska oo iyagana sanad walba heegan u ah inay amniga sugaan. Dadkaas oo dhan waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u rajaynayaa ardayda guul, iyaga iyo waalidkoodba, in imtixaanka Ilaahay u fududeeyo oy baasaan oo 2 bil kadib ay aada uga farxaan marka lasoo dhejiyo. Ayagana waxa waaye guushaas ayaan u rajaynayaa, Ilahina waxaan uga baryayaa inuu u fududeeyo.
Kaasi, dhegeystayaal saaxiibayaal, wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Carab. Iminkana haddaan soo qabto codka ra-iisul wasaaraha, Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa si gaar ah ula dardaarmay ardaydii imtixaanka shahaadiga u fadhiistay guud ahaan dalka, waxa uuna xusuusiyey inuu mustaqbalkooda gacantooda ku jiro, loogana baahan yahay inay sii diyaarsadaan sida uu mustaqbalkooda u ekaan doono iyo kaalinta ay nolosha ka geli doonaan. Waxa uuna ardayda u rajeeyey guul.
Wasiirka, wasiir dowlaha, xildhibaanka, xafiiska wasaaradda waxbarashada, dhammaan ciidamada amniga, booliiska Soomaaliyeed, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii maanta farxad ayay ii tahay inaan daah furo imtixaankii fasalka afaraad ee dugsiga sare sana dugsiyeedkii 2021/22. Insha Allah ardayda Soomaaliyeed ee fasalka afaraad gobol kasta ay joogaan ee Soomaaliya waxaan leeyahay Allah subxaana wa tacaala ha idiin fududeeyo. Waalidkii kusoo tacab iyo tiir beelayna waxaan leeyahay insha Allah guul ayaan u rajaynayaa carruurtiinnii aad kusoo tacab iyo tiir beesheen. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha u fududeeyo dhammaan. Waxaan rajaynayaa imtixaanka lasoo dhejin doonana inaad buundo fiican oo wanaagsan aad ka keentaan, noloshiina na aad hore u marisaan insha Allah, dalkaana aad wax u tartaan, waalidkiidii kusoo tacab iyo tiir beelayna aad ka warhaysaan. Waxaan leeyahay macallimiinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ee soo waxbaray ardaydaas, idinkana waad mahadsantihiin. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay usoo duceeya ardayda Soomaaliyeed ee xilliga sanadkan 2021 2022-ka sana dugsiyeedkii afaraad. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idin leeyahay waa noo furan yahay imtixaankii, horey ha loo socdo insha Allah. Guul ayaa idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dhegeystayaal saaxiibayaalkaasi wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo toddobaadkan horaantiisii daafuray imtixaanka shahaadiga ah. Qaybihii dhexe ee barnaamijka waxbarashada ayaan isla soo gaarnay. Isla toddobaadkan aan ku guda jirno waxaa lasoo gabagabeeyey guud ahaan imtixaanka shahaadiga ah oo jawi degan kusoo gabagaboobay, waxaana gabagabada soo xiray wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Carab. Imtixaanka qaran ee shahaadiga ah ee dugsiga sare, wasiirka ayaa waxa uu yidhi: ma jirto arday ku dhaawacmay shaqaaqo dhex martay booliiska iyo ardayda, waxa uuna kusoo gabagaboobay si jawi degan ah.
Waxaan halkan aada uga faraxsannahay, hambalyana ugu diraynaa ardadii maanta u dhammaaday imtixaankii fasalka afraad 2021 2022, iyo waalidiintooda, barayaashooda, maamulayaashooda. Dhammaan waxaan leenahay hambalyo. Ilaahigii subxaanahu watacaala noo soo gebagabeeyeyna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabaa halkan inaan oga mahad celiyo kale guddigii imtixaanka u qaabilsanaa Imtixaanka farsamadiisa u qaabilsanaa ee juhdi badan bixiyey. Waxaan kaloo mahad celinayaa wasiirada maamul goboleedyada oo iyagana si wanaagsan noola shaqeeyey. Waxaan kaloo mahad celinaynaa ciidanka booliska, taliyayaashooda, saraakiishooda, alifleydooda iyo dableydooda oo haddii aysan bacdallaahi ayaga ahayn imtixaankan si nabada uusan ku dhammaan lahayn, oo wax walba oo culays soo yimid aad iyo aad noola xalliyey. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Sidaad la socotaan, imtixaankan midaysan waa sanadkii sideedaad oo la qabto, waxaana ka qayb galay 35,000 oo arday, 25,000 ku dhowaad oo gobolka Banaadir ah iyo gobollada kale, afarta maamul goboleed oo kale oo iyagana 10,000 ay ka qayb galeen. Imtixaanka midaysan sida loo bilaabay faa'iidooyin badan baa laga helay. Faa'iidooyinka laga helay waxaa weye in shahaadadii la mideeyo, in manhajkii uu midaysan yahay, shahaadadii in caalamkii ay ku kalsoonaadaan, waddamadii deeqda waxbarashada siinayey, inay meesha ka baxaan shahaadooyinkii laga samayn jiray Bakaaraha ama Cabdirashideey loo aqoon jiray oo dadkii samaystay ay meel cidla ah ku soo dhaceen, oo lagu kalsoonaado shahaadada wasaaradda ay bixinayso. Maalin maalinta ka dambaysa ama sanad sanad ka dambeeya ardayda waa isii kordhayaan. Waagii hore ardayda ayagoo imtixaan gelin bay waxay ka qaadan jireen suuq ka qaadan jireen, laakiin wixii waa soo xirmeen. Waxaan rajaynaynaa in aan maxaa la dhahayey aan waxaan rajaynaynaa manhajka inaan si fiican u sii midayno. Maamulaha weli naga dhiman, wadahadalaa noo socda oo manhajkaas Soomaaliya o dhan inuu camimo, shahaadadana ay mid noqoto, oo si ardayda Soomaaliyeed isku imtixaan looga qaado, imtixaan isku quality ah, manhaj isku quality ah leh ay u dhigtaan. Daashmiya manhaj isku quality ay u dhigtaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan hambalyo leeyahay ardaydii imtixaan kusoo gabagaboobay. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa howlwadeenada wasaaradaha, wasaaradda waxbarashada federaalka iyo wasaaradda maamul goboleedyada. Waxaan kaloo aad ugu mahadcelinayaa ciidanka booliska oo si fiican noo garab istaagay, saxaafadda ayagana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Xoogaa haddii aan saxaafadda ku tuuro, dad waxaa jira aan waxba hubsan. Maalin dhaweed saxaafad baa waxaa meel baa wax lagu qoray, imtixaankii waa baxay, waa la qishay, laakiin saxaafad Xamara ma ahayn, gobolka Banaadir waa raadina ma ahayn, meel kale degan yihiin. Niman rabaa 35,000 oo arday mustaqbalkood inay baabi'iyaan ya haddii arrimahaasna waa ka digaynaa. Midda soo qortayne waxa waaye waa dabagelaynaa, sharcigana waa la tigsanaynaa, ogama harayno. Macnaha qofka in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanu, waxaa la rabaa wax qofka haddii saxaafadda horta ususkaasay leedahay, wixii ku soo gaaro aayaddaas Qur-aanka in lagu tiiriyaa la rabaa saxaafadda. Qiila waqaala looma baahno, wixii soo gaaro waa iska sheegaa looma baahno, waxa in la hubiyaa la rabaa. Hadhow haddii lagu qabsado masdar inaad u heli kartid, inaad dhihi kartid ninkaanaa yidhi, kanaan ka keenay, wixii inay sharci tagaana laga yaabaa. Arrintaasna waa idinkula talinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa iska hubiya arrintaas. Haye, gacantaa taagta ha.
Waxaa jirta dhowaan shaqaa ka dhacday arday lagu dhaawacay oo la raasheeyey iyo arday tuuris samaysay oo iskuulka tuureysay macalimiinta qaadanaysa. Qorshaha ugu degsan wasaaradda maxay tahay?
Horta arday dhaawacmay ma jiro, sida annaga booliska ay baalkii maxaa la noo sheegeen. Arday dhaawacmay ma jiro, arday wax noqdayna ma jiro. Ayagun baa baalkii maxaa la dhahayey mobaylo waxbaa laga qaaday, ay ka buuqeen, wixiina booliska xalliyey. Wax problem oo yimid male. Waagii hore qishka gudaha baa la iska, maanta sanadkan waxaa yimid dagaal la dhaho mobile. Idinka dadka waa ka qayb qaadateen inaad bulshada aad tustaan meelaha mobilada lagu watay, baalkii maxaa la dhahay caloosha ku sharartaysan wax ku aad idinkaga mahad celinaynaa. Marka shaqaaqadaas mobiladaas ay ka timid siiba maadooyinka sayniska markii la gaaray xoogaa baalkii maxaa la dhahay. Marka waalidiinta waxaan faraynaa mar walba bahalkii maxaa la imtixaanada soo socda waa ardadooda inaysan mobilada u ogolaanin oo ay ka soo reebaan si fiican in looga wacyigeliyo inay baalka mobilada ka soo reebaan. Waa mahadsantihiin.
Dabcan wasiir, sanadkan Puntland waa ka maqan imtixaanka, wasaaradda maxaa kaga qorshaa?
Sanadkan keliya kama maqnayn, weligeed maba gelinba, weligeed nalama gelin, laakiin wada hadal baa socda in manhajka la mideeyo maamul goboleed. Laba shir baan qaadanay, shirar saddexaadna waa noo dhiman yihiin oo insha Allahu wasaaradda leadershipka imaan doonaa sii wadi doonaan si manhajkana loo mideeyo. Sababta waxaa weeye Puntland dee waxaad wada ogtihiin mar horey shaqo soo bilowday, manhaj bay samaysatay. Koonfurta afarta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir manhaj baa loo sameeyey. Waxaa la rabaa labadaas manhaj in la isku guuriyo ya Marka la isku guuriyo, la mideeyo ama curriculumkaas la mideeyo, ayaa imtixaan midaysan la qaadi karaa. Shaqadaas waxaan rajaynaynaa sanadahan soo socda ama sanadkan soo socda inay dhamaato, insha Allahu tacala.
Kaasi, dhegeystayaal saaxiibayaal, wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Carab. Iminkana qaybihii dambe ee barnaamijka, maadaama aan kusii siqeyno, waxaan soo qabanayaa qaar ka mid a ardayda oo usoo gabagaboobay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare oo wejiyadooda farxad weyn ay ka muuqatay ayaa dareenkooda ka hadlay.
Maanta wallahi maalin waa maalin oo aad iyo aad u fiican waaye, waayo imtixaan waxaa noo dhammaaday imtixaankii dugsiyi sare. Waxbarashada soo bareenin 12 sano ayaa maanta gabagaba ah. Marka maasha Allah, maanta dareenkay waa dareen aad iyo aad u wanaagsan, waana faraxsanahay. Marka waxaa u rajeynaya ardayda imtixaanka qaatay ee dugsiyi saro ee dhammaan dalka Soomaaliya inay natiijo fiican Ilaahay siiyo, imtixaankan Ilaah u fududeeyo oo waalidkoodan ka farxiyaan. Wallahi hadda waxay ii qorshaysan inaan barto caafimaad, waayo dalkii ii baahan inaad dadkii wax u taro, waayo dalkii wax ku ahay, waxaa ahay arday wax barto, waxaa wax u baranaya waxaa ahay dadkii inaa caawiyo. Marka hadda waxay ii qorshaysan inaan caafimaad soo barto.
Waxaan maanta ku faraxsanahay 12 sano waxbarasho aan soo wadnay inuu maanta iisoo dhammaado. Waxaan kaloo guul u rajaynayaa saaxiibadii aan 12 sano waxbarasho wadaagga ahayn. Noloshu ma dhammaato, waxaa noo bilowday waa mataqaanaa mas-uuliyad cusub. Waxaan rajeynaya waxbarashada halkaa inaan kasii aanbanqaadno. Dhammaan ardayda Soomaaliyeed oo maanta imtixaan ku dhammaadeen waxaa u rajeynayaa guul iyo barwaaqo iyo baraaro. Wallaahi waa dareen xanuun badan, waayo arday 12 sano aa wax isla soo baranaysa yaraan ilaa haddeer oo maanta aa kala tegaysaa. Ma kala dhammaano, keliya waxaan aadanaa waxbarasho, nin walba meeluu aadaya. Walaalaha iyo saaxiibaday waxaa u rajeynaya kulanti dambe oo xiiso leh, waxaana u rajeynayaa dhammaantood guul insha Allah. Insha Allah waxyaalo badanaa rajeynaya inaan waxbartaan rabaa. Dalkaygu waa ii baahnay, arday waxbartaan ahay, inaan aqoontii aniga lay baray hadhow waxaan rabaa dadkaygu u adeego, wax ku taro insha Allah. Noloshana hami weynaan ka leeyahay.
Waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala. Magacaygu waa Xaawo Cusmaan Sayid. Waxaa aad ugu faraxsanahay maanta waa maalinta aan wada sugayne, khaasatan haddaanaha ardayda Soomaaliyeed. Waxaan halkan mahad ballaaran ugu jeedinayaa ugu horreyn Allah subxaana wa tacaala. Mar labaad waxaan umahadnaqayaa dhammaan maamulka, macallimiinta. Waxaan leeyahay maanta oo kale maalin wada sugayna waaye. Insha Allah waxaan sugaynaa guusheena, wayna soo dhowdahay, waana wada rajaynaynaa inaan guulaysano.
Magacayga horta waa Furtuun Ismaaciil Maxamed. Dareenkayga haddaan ka hadla, aad iyo aad ayaan u faraxsanahay, sababtoo ah imtixaankii oo dowladda aad inoogu soo fududaysay iyo macallimiinteena noogu soo dadaashay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan noqdo, maxaa la dhahay, macallin sida ani aan jeclahay, laakiin hobbigayga oo familkayga ila jecel yihiin waxay tahay inaan noqdo doctoreyso oo ka howlgasha qaybta carruurta. Wallaahi imtixaanka qof oo ka dooda maanta oo dhahaya ma jirto wuu adag yahay, waayo qofkii wax soo aqriyo wuu u fududaanaya, aad ayuu u fududaaya. Waxaan halkaa ugu mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada iyo maamulkeega iyo dhammaan macallimiinta oo wax isoo bartay.
Dareenkayga maaha mid lasoo qiyaasi karo, aad ayaan u faraxsanaa, waayo 12 sano waxaan soo dadaalayaa maanta u egtahay inaan guusheeda gaaray. Alxamdulillah, waa ku faraxsanahay. Waxaan jeclay inaan noqdo dhaktarad oo medicine inaan barto.
Aniga oo hadda oo dareemkayga ka hadlaya oo ah oona ah hooyo Soomaaliyeed oo haysato laba caruur, waana ku faraxsanahay inaan ka noqdo examka ee sanadkan, inaan ka mid noqdo examka 2022. Waxaana rajaynayaa inaan guul gaaro insha Allah. Walaahi bilahi, taasina waa farxad, inkastoo aan isla joognay inta muddo oo 12 sano ah, haddana aan nabad ku kala tagnay. Maasha Allah, asxaabteeda in badan oo u xiisi doonaa meel walba ay joogaan. Waxaan rajaynaya inaan barto medicine insha Allah.
Wallaahi horta maanta dareenkayga lama soo koobi karo, shucuurteyda farxadda iga muuqata. Marna waa murug, marna waa farxad. Marka farxadda waxay tahay waa anigoo 12 sana waalidkeena iyo waxay juhdi iyo dadaalka nagu soo bixinayeen inaan ka mara dhilano, aan ka miro dhalino. Dhanka murugtana waxa waay inta 12 sano aan asxaab isla soo soconay, ayagana aan kala tageyno. Marka insha Allah waxaan rajeynaya wax walba inay farxad noogu dhammaadaan.
Waa dhowahay, magacaygu Faadimo Xasan Cabdulaahi Cali. Ee iskuulka ka socda waa Jaabir bin Xayaan, farciisa Ceelqalo. Imtixaanka waxaa rajeynaya inaa buundo sare keeno oo heerka aada ahminayo inaan ka keeno imtixaanka. Shanta maalin imtixaanka socdan wax caqabad aala kulman ma jiro. Imtixaanka horta iska fududaa, qofka wax soo dadaalo oo aqriyo horta waa u fududaanaa imtixaanka. Qaabkan oo nala waardiyeynaya camal oo qaab iska adag oo ahaa oo sharciga la raacayay. Waxaa rajeynaya guul ardayda, waxaan rajeynaya dhammaantood inay wada baasaan intaasoo nax soo baranayeen.
Dhawaa magaca Naasir Axmed oo ka socda iskuulka Misbaax. Imtixaanka wallahi waa iska fiicnaa, qaabna waa adkaa, qaabna waa iska fududaa. Marka qaab su'aalaha direct micnaha Qayb waxay kala sirgal iyo sirgal iyo iska aadin. Marka waxaan rajeynaynaa imtixaankan guul keeno insha Allah.
Cabdi Cumar, waxaa ka socdaa iskuul Almisbaax. Insha Allah guulaan rajeynayaa inta dhammaan ardayda oo gashay imtixaanka. Haa, alxamdulilah, sidii la rabo waay. Maya, waa isdhexa bariga dhexo iska ahaa, waa mid wanaagsan, waa anagan dan noo ah haddaa ardaynaana saasaa loo baahan yahay. Haa, wuu adkaa laakiin saasaa wanaagsan.
Dareenkayga maanta inoo soo koro iskuulka waxaa dhigtaa Sheekh Abdulxafiid, ardayda sanadkan qalinjabinaysa ahay. Wallaahi maanta farxaddii inta magu soo koobi karo. Waxaa kasii jeclaan lahay waa guulaysta adoo la dhaho, farxaddeedana inta magu soo koobi karo. Maadooyinka wallaahi kastoo waxyaalaha isku fududaan cashiro iskuulkeena ku dhigna leewaay iyo waxyaalaha dowladda ay kusoo darsan cashirada sidoo kale way ku jiraan, way fiican yihiin, waa kasoo shaqeyn, alxamdulilah, shukri.
Waa ku dhowaa, waa mahadsan tahay. Magacayga waa Saam Xasan Iimaan, waxaa ka qalinjibiyey iskuulka Daaif Primary Secondary School. Imtixaanka aad u wanaagsanaa horta run ahaantii. Maamulkan waxaa is leeyahay kolley waa nugu adkeeyeen, inkastoo oo luqluqyada wax laga helayo dhib ma lahan, laakiin xarunta aaday u adkeed horta amnigeeda iyo baaritaankeeda, ma fahateen? Insha Allah guulaan rajeynayna. Imtixaanku waa noo dhammaaday, waana faraxsannaha maanta Arbacada maalintii ugu dambe. Walwal cabsi fara badan aan qabnay kolley hadda ilaa haddana walwalku nagu jiraa ilaa natiijada aan ka aragno. Farxad ma jirto, hurdo ma jirto. Marka waxaan leenahay dowladda inay naga soo gebagabeeyaan oo dhaqsi la soxo baalka. Labadaas bilood hurdo ma jirto horta kolley. Nidaamkaas cabirkaas masaxa dhacaw iyo wixii ka dambeeyo insha Allah guulaan rajeynaa. Qof walbo imtixaanka gala guul rajeynaa, soo maha? Guul fiican aan ku farxi doonaa rajeynaa. Haddee dhici weysane aniga natiijadii horta kolley waa ogaa, waxaa shaqaystan waa ogaa, maadooyinka aa sugaayo iyo maadooyinka aa sugeyni intaba waa ogaa.
Magacaygu waa Firdaws Maxmed Ibraahim, ka socota iskuulka Almisbaax. Imtixaanka intii oo noo socday wax caqabad ah ma kala kulmin, alxamdulilah. Maantana wuu noo soo dhammaaday, wuuna fududaay. Kuwa form four kale kusoo qaadan ahaa, wuuna fududaay, alxamdulilah. Wax caqabad ahna ma kala kulmin. Waxaan rajaynaynaa inaa guuleysano, top 10-ka aa galno insha Allah.
Kuwaasi dhegeystayaal saaxiibayaal waxay ahaayeen qaar ka mid ah ardayda oo usoo idlaaday imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare. Waa sanadkii toddobaad oo xiriir ah ee imtixaanka shahaadiga ah ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya guud ahaan dalka. Intaas ayaan kusoo afmeerayaa toddobaadkan barnaamijka waxbarashada idaacadda Codka Caasimadda ee maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar. Intaan barnaamij ka lamida kulmi doono, waxbarasho horumar leh.